Haddaba marka waxaa u baahannahay bulshada inay fahmaan kansarka waa wax jiro, wax layska indhatiri kara maaha. Kansarka ma daaweyn karaan dadka ay u furan yihiin meelaha isku daaweynta cilaajka, meelaha isku daaweynta dhirta dabiiciga ah, waxaas ma daaweyn karaan. Kansar wuxuu u baahan yahay dhakhtar khibrad iyo aqoon leh inuu xilli hore ogaado, isla markaasna dhakhtarka ku habboon uu kuu diro. Haddii asaga uu yahay uu kaa daaweeyo. Laba noocaana ma arkin oo dhakhaatiirta kansarka ay u kala baxaan: dhakhtarka daawada kansarka iyo dhakhtarka qaliinka kansarka. Marka walaalayaal, Soomaaliya kansar ayaa ka jiro. Muuqaalka inuu wax kugu soo kordhiyey, isla markaasna waxaan si qaasa kaaga codsanayaa bulshada in aad si dheer ah u gaarsiisid oo muuqaalka aad la wadaagtid, siina share garaysid intaa awoodi kartid. Talada ugu qiimaha badan caafimaadka waxa waaye ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Ka hortagga oo aad ku bixisid wax yar oo qarashaad ah, isbitaal aad ku tagtid oo screening ama ogaanshaha xilliga hore ah lagu sameeyo, ayaa waxay kaa badbaadin kartaa xanuunkan markii uu gaaro heer dambe qarash aad iyo aad u fara badan uu kugu bixi lahaa. Kansarkana ogsoonaada, daaweyntiisa waa very expensive. Xitaa way adag tahay qofka shakhsiga ah inuu keligiis iska bixiyo qarashaadka ku baxaya si looga daaweeyo kansar. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, waxayna inoo ahaan doontaa insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.